Xalayto qaybta booliiska gidaar xagga dambe meela ku yaalla oo meel gidaar gaabana oo madow ayay waxay dhigeen xoogaa baaruudan qaraxda ah. Dabeedna dabcan waxay ku daareen qaababka loo qarxiyo mid ka mid ah oo qaabka ayar gubtaha la yidhaahdo. Dabeedna waxa weeyaan gidaarka oo gidaar yar ahaa bay madaxa ka jabisay.
Markay yaa wax ku noqday qaraxaasi?
Cid wax ku noqotay ma jiraan haba yaraadee, dhaawac iyo dhimasho iyo alaabtoonna. Gidaarka ayaa in yar dumay, kuwa fuliyeyna bay ahaayeen oo meeshaas been u sheegay malaha kuwa wax soo dirtay waxa la jijibiyey yidhaahda. Waxaana weeyaan Gaalkacyo waa laga feejig yahay, waxaana weeyaan waanu heli doonaa, baaritaanna waanu ku jiraa, tuhumana waanu qabnaa. Waxaana u malaynayaa inaan xaqiiqda heli doono haddii Ilaah idinka dhigo. Abaalka waanu ka waraabinaynaa, sharcigaan horgeynaynaa.
Ilaa goormaad soo afjaraysaan baaritaanadan aad ku jirtaan?
Wax badan ma qaadan doonto, saacadaha nagu soo aadan waxaan rajaynaynaa in aanu ku lajahno.
Waa qaraxii ugu horreeyay oo Gaalkacyo ka dhaca miyaa mise qaraxyaha iyo kale ayaa ka horreeyey?
Qarax lama oran karo, maadaama hubku waarnada iska faraha ka baxay xooggii dalka Soomaaliyeed ama hubkii dowladda, waxa weeyaan bambooyinkii iyo waxyaabihii qarxi jirayna ay meelaha daadsan yihiin. Qaar way dadka ayaa waxa weeyaan isku qarxiya oo waxyeelada isugu geysta, qaar kalena waxa weeyaan qaab waxay u qarxaan in kudaafad oo gubata ama iyadoo dabgaaro, iyadoo ay ku dhacaan maaragtay bresharka ay wax ku qarxaan. Mararka qaarkoodna dadka maaragtay shidooyinka wata ayaa ama meel u tuuro bam oo kale ama maxaan ku dhahay qaraxyada koonfurta oo kale. Marka tani waxaan oran karaa wax buuranna ma ahayn, adigu waa baaruud yar oo maxaan ku dhahay explosive nooca la yidhaahda ah oo dabeedna ay gubso lagu xiray bay ahayd.